War nimanka Faransa caadi noogu been guureen. Waxaaba isdheheen Faransa finalkan waa tagayaan, Cusmaan iyo Olise iyo Mbappe iyo waaba socdaana isdheheen, Barcola iyo Duba iyo finalism. Ugu dambeyn Spain tagta finalki. Waxaa la yidhi car waa kaasa, waa mid la dhahayaba Spain iyo Faransa wax la isku dilaya baa qadka dhexe. Car waa kaas, waxaa la balooni soo baasta nimanka Faransa ahayn. Afrika le waay si kasta loogu baashaalay caawa. War ayagoo wax weerara xitaa lama arag. Kambii hore Faransa waxaa la arkayay shoot xitaa sameela. Goleyaha wuxuu taagan yahay meesha wax lagu soo rido ma lahan. Maxaa dhacay? Next half waa lasoo laabtay, still ciyaartaa sii socotay. Waa sababta ninkii Fabian Ruiz ah iyo Rodri dhexdaas loogu soo bilaabo saas. Rodri asaaba shaqo qabanayaba, iska daa cunugii Pedri dhahaya waa laga maarmaan kaas. Labada kul u dambeeyay keedka waa arkaysin. Waxaa la yidhi Rodri wuxuu sameynaya Pedri, Rodri aabaha shaqadaas. Yaa soo haray? Fabian Ruiz soo maaha? Fabian Ruiz goola ka raba. Macnaha Pedri waxaa laga kari waaye, war Rodri iska daba wareegoyo, adi bokoskaas u dhaqaaq. Bellingham camal iyo Fabian Ruiz kan iyo afkaas hore bokoska tag, gool ii raadi. Mayuu ku leeyahay intaana waa soo laalaabana, ma soo laalaabanaya, laba nin ma ii soo laalaabanayso, iga galaa laakeedka. Rodri aa iska daba wareeg, adi Ruiz hore u dhaqaaq. Spain waa kaas hadda ugu dambeyn final waay. War Pedriga la sheegayo aa 82-dii lagu soo gelinaa, laba kulan isku xigto, 80-kii wixii ka dambeeya la keenaya. Macnaha ha intaan yariista iska tuuro ninka keedka loogu dhameeya la dhihin waay. Ugu dambeyn Spain waa final. Oyarzabal war caaba xitaa fiiri, waxaa arkay Mbappe Yamal ha dhihin waa raacay, saas loo soo dabagalay, shaafta laga daba kacay. Waxaa leedahay nimanka maxay isku soo sheegeen? Faransa inay maqaar ciyaartay iyo in kaleba ilaa hadda shakiyaa ku jiro. War maxay talaaka waana sireene. Ani waa idin sheegay horta Faransiiska weerarkaasay ka shidan yihiin, laakiin aw difaac iyo aw qad dhexe ma ka hayaan. DJ Kundi waa weerartama, aaway aw weerarkii aaway maaragt? Lucas Dignigan xitaa dhaqaaq ma leh. Saas ayagaa biskaga kambi hore ayagaa lagu dhedheeli, 1-0 lagu marsiistay. Next half waxay isdhahay waxbay keenayaan, waa lasoo laabtay. Macalinka inuu habaaran yahay Barcola kula Barcola inta usoo wadaa duwe duwe ah iskaga soo bilaabi kartaa be. Waliba xitaa isaga naafa aragta baash inay qaldan tahay, in cuntada laga raba isla markiiba. Maya, waa kusoo taagano koonay agadaal, laakiin Rabiot jaalla qaatay koonaha kaas miya waa roon yahay. Laakiin meesha dee haddii lagaa tira bato hadda fiiri Tchouameni iyo Rabiotka arkaysiin, hal Rodri dhexdaas ka qabsan waayeen. Hadda Rodri iyo Pedri isla ciyaaraya ma la dhahayo moogta, hal Rodri waay. Fabian Ruizkan waa saas, waa okay waa isaga xitaa, laakiin badanaa boxku aada waa baxa. Hal Rodri nimanka dhexda kala wareegi waayo waay. Kabar haddii lagu sii dari lahaa Pedri. Marka ugu dambeyn fiiri Mbappe xitaa saasaa lagu daba kacay, qararf nin walba kii arkaba ku qabtaa ka dhacday meesha. Oyarzabal duq aa loo malaynaa, duqna ma waa xamaalinaa ninkan, waa dhashana goolkiis. Waataan ku dhahay Spain striker la'aan waa leeyahay maana ninkaanaba joogaba waa cantuuga, waa ka daba shaqeynaa difaacyada intaas kubaddaas baaskaasuu fahansan yahay, kubadduu soo doonana gadaalna waxaa lagaga keenaaba ninkii ahaa Ferran Torreska. Marka halo waa la leeyahay nimanka Argentina Ingiriiska allihiin Allah hadduu yahay habeen dambe Ingiriiska laha soo baxdo. Mbappe ma la reebay, habeen dambe Bellingham aa saarannahay. Ingiriiskaa rabnaaba anaga. Waxaa ilaah haddaa rabtiin Declan Rice Ballon d'Or siiya, wax naga gala ma jiro. Habeen dambe Ingiriiska waa soo taagannahay. Jude Bellingham baa qaadanaya be haddii ama Harry Kane. Harry Kane meeqa goolaa lasoo dhaliyay seasonkana? Waxaa la haystaa 80 goola lagu leeyahay. Marka habeen dambe Argentina lah nagu soo saarina. Lucas Digne fiiri kubad ilaa hadda wuxuu taagan yahay Yamal meel uu kasoo galay iyo meel kale ma ogey. Arcaaba ninka ku raaxaysta, laakiin ninkii ahaa Rodri waa dhab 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 qadka dhexe, dhab dhab meel kasta ka imaanay. Yaa hayo Rodri, saas la iska daba wareega. Waa mishiin haddaa maqashay Rodri waay, mishiinba haddaa maqashay Rodrigan waay, iska daba wareega. Kubad waa la sharaxaa, suu iskaga daba wareegaya saas ay tahay, laakiin waa ku faa'iidey. Caabaada fiir, waxaa keed kala geliyay ninkii Rodri Pedri ahaa. Still waa laba kulan lagu soo bilaabaya, haddana uu wacdarana Idriis qaadanaya. Waa ninkii Rodri waa uga baad ninkan saan u dhaawac ku yahay. Real hadduu shakshakiya qabtaa mar waxay isdhahaan soo qaadatiin, haddana waxay is dhaawac la walow hadduu World Cup kadib qaliin uu geli rabo. Laakiin war aniga waxaan basugayaba seasonkan ama Portugal ama Faransa iyo inay final waxaa mucjiso waa niyo ya isdhahay hadda Spain finalkaasi imaanay. Faransa nimankii ahaayeen Portugal balaa la saadaalinaya Germany Spain way jireen majalada qaar u dhahay way qaadaysaa, laakiin saas saa'idkaas Spain looguma aaminsanay. Laakiin hadda still final ay joogaan, waxay sugayaan nimanka Ingiriiska iyo sidoo kale waxay sugayaan Argentina midii soo baxdo. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay maalintay Argentina soo baxdo Spain waxaa inay shaqshaq kartaa la filaa Argentina. Horta ha igu keenina Argentina, la igu keenina Ingiriiska midaba final ha iska keenano. Spain iyo Ingiriis final la daawanayna. Declan Rice ninkii ahaa Elliot Anderson buuq markaas diyaar u yihiin nimankaas, buuq walba meesha waa ka soconaa. Laakiin haddaan dhahdin Argentina dagaal iyo Spain hadda waaba tageen finaalka maho igaba dhaafaba Argentina. Ingiriiska habeen waa soo saara.
Haddii lagu waayo Jude Bellingham, Anthony Gordon, Bukayo Saka, Harry Kane, Henderson, Rice, intaas wax ku weyno bes waa ma soo soconaba. Spain Ingiriiska mid rabta ha qaato, wax iga gala ma jirto. Spain haddii qaato Ebelan Ballon d'Or Yamal la siina la dhihi karin, waa wax uu saas u sameeyey ma jiro. Spain haddii la siiyo dooda imaanayso, Ballon d'Or la siinaa, waa la siinaa. Muxuu qabtay? Champion ma haysatid. Waxaa laga yaabaa Rodri xitaa inuu cimaamado, isaga naftiisa maxaa lagu siinaa imaanayso, buuqaa bilaabanaya. Marka hadda Spain waa finalka, waxay sugaya hadda yaa uron. Spain markaa fiiriso yaa uron waa hadda. Wallahi niyo meesha wax kala run ma jiro, wax kala run. Ingiriiska yaqaanaan, isfahansiyiin, ay soo tumayaan oo hadda kahor Euro ay ka qaadeen. Ingiriiskana waa dhaarsan yahay. Rayan Cherki oo caraysan xitaa waa la keenay ciyaarta markii 2-0 noqotay. Olise la bixiyey bahasha, Olise caawa wareeray, walow xitaa red card uu ka badbaaday. Wuxuu ku qabtay Rodri ma oo alaab ku qabtay, red uu ka badbaaday, xitaa jaala lama siin. Macnaha waxaa laleeyahay VAR-na marba si mu u shaqeeya, marna waxyaabaha qaar uu soo dhexgelaya, marna ma soo dhexgelayo. Hadda referee kale hadduu alaabtaas uusan arkin, VAR-ka waxaa laleeyahay sooma ahayn inay soo farageliso, marba si waa ma kula tashanayso. Waa sababta loo dhahayo waa VAR-kaba ma aha mid yacni xoogoo si marka loo fiirsho shaqadiisa ay fiiri 100% ma ah. Waxyaabaha qaar way soo faragelinayaan, waxyaabaha qaarna ma soo faragelinayaan. Cherki waa la keenay asoo careysan, ciyaar dhimata ma ay keenay weliya ma diidi kartid. Waree xitaa caawa kale waxay ka lahaydba hebelow Turaankii iyo waa la iska tijaabiyaa, Matata iyo Turan iyo waa la tijaabiyaa. Caawa kale 70 markay gaartaa aragtay inay wax soconi ma aragtay, markoo lama cuntay duu meesha ka keenaysa. Hadda Mbappe dhihi karta garab iyo full, xitaa ninkii Cusmaan xitaa inaa bixisidee ka lahayd Turan iyo Matata iyo Mbappe iyo kusoo tuurtid meeshan wax u sameeya dhihi kartay. Marka Olmo iskaga baashaalay. Fiir hadda Rabiot iyo Tchouameni iyo Barcola iyo Cusmaan Dembele waa Dani Olmo leeyahay. Macnaha fiir, yacni waxaa arkaybo Spain dhan walba. War Olmaha lagu sheegayo kubadda u boos qaadanaya, qadka dhexe u dagaalama, ma mali kartid ninka inuu garoonka isaga dhex jira umalayna, xiiqna waay, raacashana waa leeyahay. Teeda kale goolka labaad Pedro Porro u dhalinaya asaa lagu dhuftay, dhab boos hore ka dhiibay, asagoo lagu qabtay xitaa taakalka. Macnaha ninkaas waxa waaye waa taagan yahay, waa kugu dhufsanaa kubadiisa. Raacasha haddii la dhaho iska daba wareega Olmo maanta dhan pressingkiisa waa fadhiyaa. Marka kuley Spain hadda waa final, waxaa la sugaa waa habeen dambe iyo Argentina iyo sidoo kale nimanka Ingiriiska ahayn. War xulal aanba meelaha la isdhehayn baniyo. Hadda fiiri, Faransa favorite waa leeyahay, way qaaday, favorite waa leeyahay. Spain final joogto. Gameka kaliya World Cup aan sugaya ban wuxuu ahaa France iyo Spain, laakiin gameka aan daawana iyo gameka aan sugayno iskuma dhawo xitaa. Ani waxaan sugayay game, waxaa isdhahayay waxaad daawan doontaa saan iyo saan laisku weerarayo, laakiin gameka aan arkay ma dhaweyn xitaa. Waa fiiri, waa fiiri, Spain waxaan arkaa soo socota le, soo socota le, soo socota le, meel wax laga gelaya malahan. Oyarzabal ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu mar kale la qaado Spain Euro. Hadduu la soo qaaday, haddana wuxuu leeyahay UEFA Nations League naga fagtay, World Cup-ka waa inaan qaadanaa. Ogow ninkan waa sheekada Lewandowski camal waay, waa iska daba wareegaa maanta dhan, kubada kugu dhufsanaa, intuu aadaa kubada kugu dhufsanaa, iska daba sheekada Lewandowski camal waay. Marka ugu dambeyn Spain waa final, waxaa la sugaa waa Ingiriiska. Ingiriisow hadda waxaa bala leeyahay bal hala arko Jude Bellingham oo habeen dambe ordaayo. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin hadda maanta kuwa iska sport iyo isweydiinayaan moogtahay, waxay leeyihiin ma kasoo bixi karnaa, inkastoo ay dood u kala qabteen ay u kala bixeen, haddana waxay leeyihiin waxaa laga yaabaaba habeen dambe Argentina in maaragtay iyo Bellingham le ay target ka dhigtaan. Harry Kane asi waxaan ahayn meeshan kama socda leeyahay. Ilaan Ingiriiska lagu sheegay hadda goolashay ka dhaliyeen World Cup oo dhan dhaliyay mataqaanaa. Harry Kane iyo waxaa dhaliyay bas Jude Bellingham, marka laga reebo laba gool bas, inta kale ayaa dhaliyay. 12 gool ma ay ka dhaliyeen, 10 ka mid ah labadooda dhaliyeen, ka waran, mise 11 ka mid ah. Macnaha waxaaba arkay ragga keliya ay ku socdaanba nimankii ahaayeen Ingiriiska waa Super Harry Kane iyo Jude Bellingham. Gool dhalis haddii la dhahona waa ayaga leh. Ninkii William Saliba ahaa xitaa waa dhaawacmay, waa la bedelay. Markaa meel u socota saasaa lagu yaqaanaa. Nuno Mendes ka dhaawacmay nimankii ahaayeen Portugiiska. Spain laakiin iyo mucjiso waay. Fiiri, Portugal u baxayeen, Nuno Mendes dhaawacmay second half, way ka dhaliyeen, way ka soo baxeen. Belgium u baxayeen, Thibaut Courtois dhaawacmay, way ka dhaliyeen, way ka soo baxeen. Caawa Faransa loo baxay, Saliba dhaawacmay. Xul markuu meel u socdo waxyaabaa lagu yaqaana, astaanta lagu yaqaana waay. Ha waxaas markaa fifiiri aan xisaabtada markaa isku dhuftay, waxaan isleeyahay nimanka ama meel u socdaan. Horta final ma tageen oo hal gool kaliya World Cup-kana ma laga dhaliyey? Faransa intay qabteen 2-0 ma direen? Laba gool ma ka dhaliyeen? Shabaqood ma ka ceshteen? Meeshaan waxbaa kasoo socda. Rodri dhexda lagu dhuuqsanaa wallah waa iska war. Alex Baena aa dheelo, fiiri, Alex Baena aa garabka dheelooyo, Rodri aa dhexda isaga jiro, wixii wax laga qaban la'yahay. Oyarzabal ku tuuran, Pedri aa keedka la dhigooya xitaa iyo Nico Williams, ka waran. Waxaa lagu keenaa 85 wixii ka dambeeya. Kolay Faransa caawa banooni ma dheelin, caawa iska daba wareereen. Waxaa lagu leeyahay waxaa ciyaaraya waxay ahaayeenba Team 11 ah oo isfahansan iyo team 11 ah oo meel ay wax ka galaan iyo wax kala la oo is arkoonin bixitaa aab ciyaaraa lu leeyahay. Firfiiri, qaybta hore oo dhan wax shuuda ma sameyn nimanka ay Faransiiska. Second half laba shoot on target bas sameeyeen. Waa nimanka dhan ay isdhahaya waa favorite waay. Weeraradii garoonka waa lasoo gelgeliyay, kaale booni ku raacday. Marka kuley habeen dambe sugnaa, habeen dambe Ingiriiskana soo saarayna anaga.